يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم
Please xagga iga tag.
وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Bal soo dhowaada haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Miirow iyo Hareeri ayaan diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo daqiiqadaha aan hawada ku jirno. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Mareexaan Hareeri u gooy. Maxamed Xuseen Rooble Sacad Habargidir Miirow u gooy. Warqadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 6 bilood ka hor la qoray, wasiiradda arrimaha dibadda Kenya intaysan imaanin saacado ka hor uu qalinka ku duugay toddobada qodob ee ku qoran, qodobka ugu weyn uu yahay heshiis inaan lala geli karin inta dawlad cusub ay imaanayso caalamka dawlada ka mid ah. Warqaddaa iyada ah waxay lugaha qabatay xukuumadda, sidoo kale waxay lugaha qabatay isla Farmaajaha nafsaddiisii ee wax iska gacmo gacmaysanayay. Inta warqaddaasi uusan saxiixin Farmaajo waxbuu gacmo gacmaysanayay. Rooble shaqo badan buu qabtay, waa lagu shaqaystay, laakiin isaga ayaa gadaal ka maamulaya, walow aan lagu kala tegaynin. Warka aad u qora, walow aysan ku kala tegaynin sida dadka qaarkii ay moodaan aysan ahayn, haddana niman dullaaleyn ah way jiraan oo labada dhinacba la taliyaal u ah. Siiba hadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka macnihii warqaddan uu soo saarayay la taliyaal adag buu lahaa. Farmaajo waraaqo badan ayuu kaydsadaa oo xabbad keliya ma ahan dagaalka. Khiyaanooyinka tirada badan qalinkaa ugu daran. Maalinta kan lagaaga adkaado, xabaddana waa lagaaga adkaaday. Marka isku soo wada duub, macnihii dagaal ay ku kala tegayaan oo hebelaa la ridaa ama hebelaa la ridaa horta hadda ma imaanayso sida aan idiin sheegayn annaga. Laakiin haddii ay noqoto sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale iyo kuwa mucaaradka oo hadda Rooble u soo hambaliyaynayo oo kale, haddii ay noqoto hareeriga iyo miirowga danaha ku xidhan, Sheekada haddii sidaasi macnihii loo riixo oo dhankaasi loo jiheeyo, waxyaabo badan lagu shubo labada dhinacba, siiba Rooble, haddii taasi ay shaqayso iyo 5ta milyan ee Kenya ay ma arkaysa macnihii sidaa u soo luushay. Kenya waxaan ognahay mar walba marka kala guurka ayay faa'iidaysataa, laakiin shantaasi milyan haddii hunguri uu ka galo Rooble nafsaddiisa ay noqoto, walow Rooblena macnihii hadda aan la ridaynin, Farmaajona aan la ridaynin, oo doorashadiiba foodda ay tahay, shayga keliya dib u dhigi kara doorashadana waa hal shay. Marka dib doorashadaasi ay u dhacdana, waxa laga filan karo oo natiijada ka dhalanaysaa, fursadaha cidda helaysaa, waanu sheegaynaa daqiiqadahan hawada ku jirno biidni illaahi baari. Laakiin Kenya Xamar maxay u timaaday? Waxaan idiin sheegnay Rooble Kenya inay Xamar imaan doonto, in Ingiriiska ay kala soo hadleen, ilaan safarkii Ingiriiska uu aaday in Kenya ay isku soo afgarteen Xamar inay timaado. Marka Kenya markay Xamar imaanayso, danta ay leedahay maxay tahay? Vacuumka jira xilligan kala guurka ah ayay rabtaa inay faa'iidaysato oy uga faa'iidaysato sida Rooble ay wax u tustay iyo xitaa dowladda Soomaaliya isku wada duub. Rooble iyo Farmaajo waa hal. Sida ay wax u tusayso iyo sida iyadu Kenya ay rabto inay uga faa'iidaysato horta laba waayo. Marka mucaarad iyo muxaafidba Soomaalida waxaan rabnaa hal qodob inay ogaadaan. Shacabkan ka hadlayaa, Kenya weligeed waxay quudaraynaysay in fursado ay hesho. Rooblena way daba socotay wasiirada, sida wasiirka arrimaha dibadda shirkii Geelle lagu caleema saarayey, meel walba way ku raadinaysay. Ingiriiska iyo Kenya oo ayaan dhoweyd iyaguna wada saxeexday heshiis iskaashi military oo saaxiibbo ah. Rooble markii waxbarashada lagu casuumayey, annagu waxaanu sheegnay waxbaa ku hoos duugan. Markaasaa macnihii loo sheegay in Xamar ay imaanayso Kenyo. Dabcan Farmaajona wuu ogaa, Rooble iyo Farmaajo way ogaayeen labadaba. Marka runta loo noqdo, ciyaar laga yimaado, waraaqaa la soo saaray baad dareemi kartaa sida ay isugu dhowaayeen safarka wasiirka arrimaha dibadda Omamo ee Kenya. Kenya Farmaajo ma la kulantay mise Rooble keliyay la kulantay? Farmaajona way la kulantay. Qodobkaa isaga ah, laakiin saxaafadda sooma bandhigin, in la ogaadaa wanaagsan. Kenya sababta deg dega ah Muqdisho ay u timaaday, invitationkan ay u fidisay maxay tahay? Waa waxaan Soomaalida inta badan aan wada ogeyn, laakiin dadka diblomaasiyadda yaqaana way garanayaan. Dacwaddii badda Soomaaliya kiiskii gebagabada ayaa soo dhowaaday. Bisha hadda waxaa lagu jiraa bishii siddeedaad, bisha sagaalaad ama siddeedaad dabayaaqadeeda, sida qorshaha uu yahay, maxkamadda Soomaaliya iyo Kenya baddii ka dhexaysay ayaa la soo afjarayaa. Guushana waxay u badan tahay Soomaali in ay hesho. Kenya hadday rabto xoog ha yeelato macnihii, laakiin xukunka hadduu dhaco, haddii mar xukunka Soomaaliya loo soo xukumo, haddee ma haysan karto internationally. Xoolahaagii mar haddii lagu soo xukumo, adaa iskale shuruucda caalamka oo khayraadkay rabtay iyo shidaalka ma heli karto. Mar hadday sidaa tahay, marka Kenya maxay samaysay? Marka igu sawir weligaa ma maqasha khiyaanada ugu badan Kenya way ciyaarta horta. Very very danger waay. Sababta aan saas u leeyahay waxaa weeye, Kenya inkastoo waddan Afrikaan ay tahay, annaga waan faantannaa. Faan marka laga yimaado, Kenya way naga dhaqaalo badan tahay saacaddan la taagan yahay. Dawliyan way naga dhisan tahay, musuq maasuq walba ha lagu sheego. Military way naga dhisan tahay, isku miisaaniyad ma nihin. Galgal fara badan bay ku leedahay caalamka. Dalalka fiitada leh ayay iskaashiye la leedahay. Ingiriis baa ilaashanaya. Tusaale ahaan, Dowladda Soomaaliya miisaaniyadda ay ku shaqayso iyo Kenya miisaaniyadda ay ku shaqayso kaaf iyo kala dheerid waayo. Haddaad ogtihiin, haddii kale haddaa wax akhrisaan, Google-ka gala, waxaa ku qortaan bajetka dowladda Soomaaliya sanadkii, miisaaniyadda ciidamada iyo mushaaraadka shaqaalaha ku baxa iyo miisaaniyadda Kenya isu fiiri. Kenya, Soomaaliya waxaa ku baxda sanadkii miisaaniyadda dowladda federaalka, waxaan hadday waalato 500 oo milyan oo dollar waay sanadkii, US$500 million ayaa miisaaniyadda dowladda Soomaaliyeed, ciidamada, shaqaalaha, baarlamaanka kulli ay ku baxdaa. Laakiin Kenya imisaa ku baxdaa? Marka faan aan ka nimaanno, macnihi annagu saasaan nahay, annaga saasaan nahay, haddaan Soomaalina aan ka nimaanno, Kenya mar aan ka xoog badnayn way jirtaa, laakiin dawliyan maanta iyagaa naga dhisan. Miisaaniyaddooda keliya waxaa weeye 1.5 trilyan oo Kenya money waaye, ama lacagta Kenyaatiga, shilling Kenya, 1.5 trilyan oo Kenya money, oo ka dhiganta marka dollar loo sarrifo 14.3 bilyan oo dollar. Annagana miisaaniyaddeena sanadkii waa imisa? Waa 500 oo milyan hadday waalato. Haddii kale 495 milyan, 497 milyan. Miisaaniyadda Soomaaliya waa intaas. Iyagana miisaaniyaddooda 14 bilyan oo dollar ayay ka bilaabataa. Marka miisaaniyadda dalka Soomaaliya oo dhan dowladda sanadkii ay ku baxdo iyo gobol ka mida Kenya miisaaniyadda ay ku baxdo, waxaa mararka qaar badan gobol ka mid ah Kenya, sida hadda gobolladan waqooyiga bari oo kale, miisaaniyadda ku baxaysa ayaa dowladda Soomaaliya ka miisaaniyaad, macnihii gobolladaasaa ka miisaan badan miisaaniyadda ku baxaysa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Mayga iyo maxaaga saacaddan la joogo horta macnihii markaan annaga is-ammaanidda aan ka imaanno oo annaga haddaan Soomaali nahay Kenya hadda lama tartami karno. Iyadoo haddana hadda aynan la tartami karin ayay waxay rabtaa in khayraadkeena shidaal ay hesho. Maanta annaga hadda 30 iyo dhowr ceelalaan leenahay. Yep, okay, go ahead lil howlan hayaa. Okay, take, qaado. Marka faan aan ka nimaano oo xaqiiqada aan u noqono, raalli ahaada, macnihii 30 iyo dhowr ceel ayaa lagu qiyaasaa baddaasi. Hadda ceelasha waan leenaha annaga, tusaale ahaan barwaaqaa ka buuxda, laakiin ma ku dheefsannaa? Waa maya. Laakiin Kenya maanta haddii hal ceel laga siiyo ceelashaasi, isla annagoonan ceelashii shidaal ka soo saaran ayay shidaal ka soo saaranaysaa, lacagaysanaysaa, naguna xukumaysaa. Ma diidantihiin? Sida hadda ay nooga horrayso ma gaarayno weligeenna, waayo qareenno badan bay leedahay, reer galbeed badan bay saaxiib la tahay, waddamo quwad leh. Marka Kenya maxay u socotaa? Marka in one point Rooble Habargidir ayuu rabaa qaad inuu u furo oo cadaadisay. Haye, bas xagga tagdee, bas reportaajaan ku jira. Hallo. Marka waxaan ula jeedaa macnihii Rooble, adiga ra'iisul wasaare ah, jagadaanaa noo joogtaa, nooga faa'iidee baa la yidhi. Hoo cab, waajibkaygaan gudanaya carruurtaya, raalli ahda. Xagga taga dee, ka fogow adiga dhalada, please, xagga tag. Macnihii Rooble dadkiisaa cadaadis ku sameeyey, qaad noo fur baa la yidhi. Farmaajaha Mareexaan ee hareeriga u soo degaaya oo ka lacagaystay, annaga miirowga noo fur. Okay, Rooble isagoo ma arkayse dhankaasi Kenya, macnihii qaadkii baan furaynaa, badda kama wada hadlayno, Kenya ay leedahay, xitaa macaa Farmaajo ay sidaa ku leedahay, haddana waxay rabtaa in arrinta badda ay ku hagaldaaciso. Raalli ahaada qoraxda. Igu sawir haddaad maqli jirtay, Madaxda Soomaaliyeed baa na badhay bay Kenya rabtaa. Maxay rabtaa? Baddiyaa soo dhowaatay, kiiskii in la soo gebagabeeyo, baddaasna in la geeyo maxkamadda adduunka. Kenya raalli kama ahayn. Waa tii Kenya ay tiri Soomaaliya way degdegtay, waxay ahayd in annaga marka ugu horraysa aan wada hadalno, isfahan waxayna aan ku dhammaysanno. Hadda laakiin isla sidii bay rabtaa inay soo celiso oo maldahan ay ku samayso waxa afka Ingiriiska la yidhahdo caalamka misleading. Caalamka inay qaladay rabtaa, kamarad inay qaadato. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Muqdishuu tegey. Rooble wax kale kama wada hadlayno, bad kama wada hadlayno, waxaan ma arkaysa rabnaa keliya labada shacab xiriirkooda in la soo celiyo keliyaan rabnaa. Invitationkaasaan wadnaa, waxaan rabnaa inaan Kenya noogu timaadaan, saasay tiri Kenya, saasay leedahay. Laakiin markay sidaasi leedahay, macnihii qaadka beeralayda Kenyaatiga ee dowladda Kenya cadaadiska saaray keliya miyay u socotaa in daroogadii Soomaaliya ay siiyaan? Maya. Rooblana dan leh oo dadkiisa qaad raba in loo soo daayo, Kenyana qaadka danaa ugu jira, laakiin dan ka weynay leedahay. Dantaasi maxay tahay? Caalamkay rabtaa inay dhahdo Kenya berri haddii Rooble Kenya uu yimaado, baddaasi maadaama ay soo dhowaatay, in ay ku dhahaan baddii kiiskiisii ha la soo celiyo idinma dhahayno. Kenya waxay rabtaa inay dhahdo badda kiiskeeda ha la soo celiyo ma dhahayno, way ahaatay, maxkamadda adduunka wixii tagaa way ahaatay, laakiin maadaama labada dowladood deriska ah wada hadal uu noo socdo annaga iyo dowladda Soomaaliya oo hadda ma arkaysa macnihi aan wada joogno, waxaan rabnaa xukunka in aan la soo dedejinin. Qareenno waaweynna way leedahay Kenya, iska jiraya caalamkana macnihii waxay ku leedahay dulaaliin fara badan oo garab siinaya. Marka in this point safarka ra'iisul wasaare Rooble, Kenya waxay doonaysaa iyo casuumaadda ay u fidisay inay dhankaas uga faa'iidaysato. Maxay rabtaa marka Kenya? In badda kiiskeeda dib loogu dhigo oo xukunka aan la soo dedejin ay aaminsan tahay, ayna sii sheegeen in fursadda Soomaaliya inta badan ay u furan tahay inay ku guulaysato baddeeda, iyagoo tusaale u soo qaatay sida Nigeria iyo waddamo fara badan. Why? Markii baddan la furaayey dacwaddeeda, Kenya waxay tidhi Soomaaliya dowladi kama jirto. Markay sidaasi lahayd, macnihii kiiskan badda dacwadda in la geeyay diidanayd, way shaqayn weyday, dagaallaa la isku dayay, howlo badan baa dhacay. Nimankii muruge iyo macluul Farmaajo iyo badda Kenya ku taagnaa waa la saari waayey. Marka kiiskan marka dib loo dhigo, waxay sii quudaraynayaan haddii ay ku guulaystaan Kenya, macnihii doorashadan markay dhacdo bilaa uu soo baxa qof adinka aa wadataan. Haddii marka uu soo baxo qof adinka aa wadataan ya oo laysankiisa uu cusub yahay, heshiis uu geli karaayo, memorandum of understanding, dowladda cusub ee Soomaaliya imaanaysa oo mas-uuliyiinta meesha madaxda ka ahna Kenya ay saaxiib la ah, macnihii in markaasi baddii Soomaaliya memorandum of understandinga lagu dhameeyey, dacwaddii iyadoo furan, intaasi Kenya loo gooyey, intaas Soomaaliya loo gooyey. Horta iyadu intaasay quudaraynaysaa. Haddii macnihii lagu guulaysan waayena, waaba lagu guulaysan waayey oo tiimkan macnihii badda macnihii ka hor yimaaday in Kenya ay qaadatona hadday joogaan way joogaan, laakiin iyagu sida ay quudaraynayaan waay. In this point marka Rooble daacad waaye. Rooble macnihii aniga qalbigiisa ma ogey, laakiin siyaasiyan Rooble isaga macnihii waxaa loo sheegay, Kenya ay u sheegtay bad lagama wada hadlaayo, isagana wuxuu yidhi bad lagama wada hadlaayo yidhi. Sida Kenya ay u sheegtay uu meediyaha ummadda u sheegay, wax bada lagama hadlaayo. Saas marka uu leeyahay, maxaa laga wada hadlaayaa? Wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya markii Rooble iyo ma arkayse macnihii iyagu ay wada shireen Muqdisho shalay.
Kadib way gudbeen. Roob la haray wasiirka arrimaha dibadda, macnihii wuxuu u tegey, ma arkayse, Farmaajo. Waxay wada galeen shir albaabada u xiraya. Farmaajo muxuu u sheegay marka? Anigu way is ogyihiin in somehow markaan ku leeyahay. Farmaajo wuxuu u sheegay wasiirkiisii arrimaha dibadda in wax heshiisa aan la geli karin. Macnihi wixii wada hadala waa la hadli kara, lakiin heshiis inaan la geli karin, bad iyo beriba iyo wax kalaba. Waay Rooble qaadka macnihi laguu soo fududeeyo, dantii laga hoos dusiyey baa meesha ku jirta, laakiin khiyaanaha jiifta meesha. Kenyana qaadka waxaa uga weyn igu sawirta baddan kiiskeeda in dib loo dhigo. Intaasi waan isla fahmnay. Rooble heshiis ma geli karaa bad marka laga yimaado iyo bad la'aanba? Heshiis ma geli karaa Rooble? Abadan. Rooble heshiis ma geli karo. Farmaajona heshiis ma geli karaa? Isaguna ma geli karo. Iyagaa gacmaha iska xiray. Siday isaga xireen? Waxay isaga xireen warqaddii uu saxiixayey Farmaajo soo degitaanka wasiirka arrimaha dibadda Kenya saacada ka hor. Warqaddaasi sidaan sheegnay 6 bilood ka horaa la qoray, Farmaajona ma qorin. Markii Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka ay dhahayeen Farmaajo awoodda waa inaad wareejisaa, waa inaadan tartami karin, beesha caalamkana ay la kaashadeen, laga diiday. Waxaa lagu gebagabeeyey wadahadalka laba qodob. Labada qodob waxay ahaayeen Farmaajo oo labada awoodood isku haayay, awoodda madaxtinimada dalka ugu sarraysa kow iyo awoodda doorashada isku haayay, inuu mid dhigo. Sidaasaa lagu heshiiyey. Awooddii doorashada Rooble awal macnihii nin iska socduu ah caadiga, laakiin awooddii doorashada marka gacanta loo gelinayo Rooble waa markay Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor ay ka ergeeyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur "I can't breath" markuu taagnaa tirabuunka laga eryaayey, heshiiska uu ka baxayey, markaasay ahayd oo Cabdi Qaybdiid uu caroon doono. Allore marka Fahad Yaasiin sidee baa lugaha isaga qabteen? Fahad Yaasiin intaanan u gudbin, waxay lugaha isaga qabteen, what's wrong? Ha, waxay lugaha isaga qabteen oo gacmaha isaga xireen Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Rooble. Farmaajo inta warqaddaasi uusan saxiixin ee baarlamanka u qoray qodobada toddobada ah in madaxweynuhu heshiis aanu geli karin ilaa iyo madaxweyne kala bedel la bedelo, xukuumadda aanay geli karin, waxaasoo dhan wuu haayey. Markii ma saxiixin meeluu dhigay, sidan oo kaleu la gaadahay. Warqaddaas intuusan saxiixin Farmaajo, isaga oo wakhtigiisu dhammaaday, waxbuu gacmo gacmaysanayay. Qabiilkiisii derajo u magacow, heshiisyo hoosaad gal. Hadda ma fahmaysaa? Howlahaasuu ku jiray. Warqaddan marka maxay ka reebtay? Warqaddan Rooble keliya, dadku waxay u malayaan Rooble iyo golaha wasiirada keliya inay xanibayso. Maya, warqaddan waxay xanibee Rooble iyo golihiisa wasiirada iyo macaa Farmaajo. Mar haddii qalinka tig uu ku siiyey, isagana heshiis ma saxiixi karo, ma geli karo, xukuumaddana ma geli kardho. Marka labadoodaba qof walba bartiisuu taagnaanaya. Warqaddan sidoo kale waxay difaacaysaa Fahad Yaasiin oo lagu soo socday haddana, maadaama Farmaajo Rooble macnihii la taliyaal uu helay. Waa ti ninka la yidhaha Kulanajiis xilka uu ka qaaday ninka Mareexaan. Kulanajiis markuu ka qaaday, dabkaa iga dhici raba, waa gabagabaynayaa.
Isla markii Fahad Yaasiin jago kale uu u magacaabay. Fahad Yaasiin iyo marka Rooble bartaasay isugula dhaceen. Rooble ma bedeli karaa marka Fahad Yaasiin? Maya, ma bedeli karo, laakiin weji kale uu ku cunuu rabaa. Halkaana Rooble iyo Fahad Yaasiin si dhabay isugu hayaan, laakiin Farmaajo si toosa isuma hayaan Rooble hadda. Fahad Yaasiin hadda wuxuu taagan yahay ninkan inuu nagu kibkibraba maba ahanba, waa inaan meel saarnaa. Farmaaja joog leh, Faadow joog, may may joog. Hadda ma fahmaysaa? Doorashadiiaba dhow, waa gebagabo. Xagga tag, xagga tag, reportajan ku jira, xagga tag, ha imaanin dhalada. Waay, Fahad Yaasiin Rooble xilka ma ka qaadi karaa? Kulanajiis hadduu ka qaaday, may, dastuuriyan, sharciyan. Sababtoy tahay Fahad Yaasiin hay-adda nabad sugiddu haystaa, waa taliyaha nabad sugidda. Yani fulinta way hoos timaadaa wale, laakiin sharciyan afarta taliye ee dalka iyo ra'iisul wasaaraha waxaa magacaaba madaxweynaha. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha jagada wuu ka qaadi karaa, laakiin kalsooni kala noqoshada baarlamankaa looga baahan yahay. Ra'iisul wasaaraha ee madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wuu magacaabi karaa, laakiin kalsooni siin baarlamankaa looga baahan yahay. Laakiin afarta taliye ee kale madaxweynuhu kalsooni uma baahna inuu baarlamanka u weydiiyo. Taliyaha ciidamada, taliyaha asluubta, taliyaha hay-adda nabad sugidda, afarta taliye ee dalka madaxweynaha ayaa ah taliyaha guud ee ciidamada. Sida nidaamka noo dhisan isagaa magacaabaya. Waana tan Deni ay ku doodayeen taliyaha ciidamada ha dhigo Farmaajo, oo isagana uu diiday markii muranka uu jiray oo godadka Xamar laga qodaayay. Marka sidaasi daraaddeed waxaana daliil u ah waxaa hadda ka hor isqabtay taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage iyo ra'iisul wasaare Khayre ayaa isqabtay. Markay isqabteen labadaba waxay u tageen Farmaajo, isagana wuxuu yidhi soo heshiiya ama haddii kale mid baa jagada dhigaaya. Haddii ra'iisul wasaaruhu uu ka qaadi karo taliye ciidan xilligaasi uma daaheen Khayre, taliye Odowaa buu ka qaadi lahaa, dhiguu dhihi lahaa, waa casiluu dhihi lahaa. Marka sidaa daraaddeed ku-xigeen xagga dhig, laakiin afarta taliye ee waaweyn iyo ra'iisul wasaaraha shantaasi waxaa magacaaba madaxweynaha. Marka Rooble iyo taliyaha macnihii xoogga iyo nabad sugidda iyo asluubta intaba madaxweynaha ay hoos yimaadaan, way siman yihiin. Qodobkaasi waa fahamteen baan malaynaya. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyayaashaasi wada shaqayn bay leeyihin. Fiiri, aniga reportajan ku jira, xagga tagadno please, you have to play, haddii kale waan idin celinayaa. Hadda ma fahamte? Marka isku soo wada duub, Fahad Yaasiin marka Rooble wuxuu rabaa Fahad Yaasiin inuu cuno. Sababtan waxaa weeye Kulanajiis markii xilka laga qaaday, Fahad Yaasiin baa u magacaabay Kulanajiis jaga khatar ku ah amniga Rooble. La taliyaalaa soo galay, ma aragtaa meeshaan dhanka Rooble ah. Okay, Fahad Yaasiin marka si meesha looga saaro Rooble wuu raadinayaa qodobkaas, laakiin Fahad Yaasiin wuxuu taagan yahay ninkan inuu nagu kibro ma ahan. Hadduu taagan yahay hadda waa inaan meel saarnaa. Marka Rooble marka amnigiisa khataruu ku jiraa in this point. Sababtay tahay amniga nabad sugid ma taqaanid, qoraxa ay heshay aniga nafsadayda. Nabad sugid meesha ay kaa jirto ma garanaysid. Dabkaa iga dhacay, laakiin haddana saasay tahay, waa bobsiina. Nabad sugid meesha ay kaa jirto ma taqaanid, dhar cad waaye. Qodobkan dil wuu ka imaan karaa labada dhinacba. Kulanajiis me jagada loo magacaabay amniga waxay khatar ku tahay Rooble. Fahad Yaasiinna mulkiilaha dowladda waaye, waa ninka dowladda heshiisyada ula gala Shabaab. Waa tan qaraxyada ay yaraadeen. Farmaajo nafsadiisi ninka maamulanaya Fahad Yaasiin waaye. Fahad Yaasiinna nin la gacma gacmaysta meesha ma rabo. Sababtana waan kuu sheegaa, ninka isku xidhaaya Qatar iyo dowladda Soomaaliya Fahad Yaasiin waaye. Hawiyi dhuntuu u galay Fahad Yaasiin. Hawiyi Fahad Yaasiin inay cunaanay rabaan. Ninkay u mari karaanna ay doonayaan waa Rooble. Fahad Yaasiinna Rooble in loo soo maraayo Hawiye wuu u jeedaa. Sidaasi daraaddeed Farmaajaha nafsadiisii ayaa la maamulaa, Fahad Yaasiin uu maamulaa, oo wuxuu yidhaahdaa maalin hebel qaraxaa jira, meeshaasa aadin. Waad aragteen Farmaajo inta badan shirarka kama qayb galo. Ninka la talinaya oo mar walbale meeshaan ka joog, musqushaa lagugu soo jiraa, waa lagugu soo socdaa, meeshaas ha tegin, meeshaas tag, ninka hagaaya Fahad Yaasiin waay. Waana waxaan loo yaqaanaa mulkiilaha dowladda. Qodobkaas waan isla fahmnay baan u malaynaya. Farmaajo iyo Rooble ma isridaayaan? Maya. Khilaafkaas khilaafkooda ma gaarayo meeshaas, mana u dhowaanayo. Khilaaf rasmiya miyaa labadooda? Maya. Waa khilaaf ku qotoma hareeri iyo miirow. Kenyana ay ka faa'iidaysanayso baddaasi xukunkeeda maadaama uu soo dhowaaday, ay rabto Rooble oo ciddiisii qaadka noo fasax ay tiri, isagana macnihii Kenyana ay u sheegtay may, xiriirka ganacsi labada shacab keliyaan ka wada hadlaynaa, bad kama wada hadlayna la yidhi ee noo imow. Imaanshahaasna ay ku sugan tahay igu sawir. Kenya waxay rabtaa marka shahaado ah, Xamarna waan tagnay, caddayntii waa kaa. Nairobina dowladdii Soomaaliya noogu timaaday. Bad waxay rabtaa inay adduunka ku samayso misleading. Baddaan ka wada hadalnay, maxkamadda adduunkaay baddan degdegeeda, xukunka degdega ah hakiya, annaga iyo Soomaaliya wada hadal baa inoo socda. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kiiska badda wakhtigan xukunka dhici lahaa hadduu dhaco Soomaaliya in loo xukumayo ay og tahay, dib loogu dhigo, iyadoo quudaraynaysa dib u dhigistaasi doorashadan in ay dhammaato, bal in ay u soo baxaan siyaasiyiin ay iyadu taageersan tahay hoggaanka Villa Soomaaliya inay qabtaan, si hadhowdii maxkamaddii kiiskeedu dabada dheeraaday ya proposalka hadda igu sawirtaa ee caalamka misleading ay ku samaynayso ay u tiraahdo dadka ay meesha geysatay haddee noo kala tuura. Mar haddii la kala tuurana, maxkamadda Soomaaliya iyo Kenya conjoint warqad ay wada qoreen loo diro maxkamadda, iyadoo shacabkana Soomaaliyeed ay beri ka yihiin ee dadka ay geysatay oo dowladda Soomaaliya matalaya oo dekreeto ah iyo iyadu si wada jir ay ugu qoraan maxkamadda caalamka ee Heeg ku taalla, sidaasna ay wax ku hesho khayraadkii Soomaaliya. Marka Rooble igu sawir ahaan bay Kenya u rabtaa, iyada oo macnihii kala guurka iyo daldaloolada ka faa'iidaysanaysa danaha hareeriga iyo mirowga quseeya, oo Rooble reerkiisu macnihii jaadka noo fura ay dhaheen, isagana reerkiisi u qanciyo jaadkan furaa miya a idiin furaayaa, haye Kenya ay xiriirka noo soo celiya, wax kale ma ka wada hadlayna badda, isaga badda kama wada hadlaynuu leeyahy. Saasay tahay khiyaanada Rooble inuu fahma loo bahanya waxay tahay $5 milyan baa meesha taagan. Waxaa ka dulaal ah rag siyaasiyiin ah oo weliba Hawiye ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid ka yahay. 5-tan milyan noo qaad. Si kale haddaan u dhigo, Rooble accountkiisa waa faaruq. Haddana qofka markuu madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo ama guddoomiye baarlamaan noqdo, jaga hadduu qabto, ugu yaraan saddex la taliyaal oo saddex bangi baa u imaanaya. Waxay dhahayaan bangi hebel baan ka soconnaa, bangi hebel baan ka soconnaa, bangi hebel koontadaadaan kuu furaynaa. Sidii hadda Rooble ATM lahayay marka bangiga la furaayay creditka kiisi lagu bilaabay. Marka qofka mas-uulka ah oo jagadaasi hayo haddii la yidhaahdo bangigaaga waa kan, mar walba uu fiirinaa koontada, waxba kuma jiraan, haye alle adii eberaa tahay, maxaa faa'iidayso, kala guuraa lagu jiraa. Marka Rooble shiid waaye, hungurina wuu geli karaa 5-taasi milyan keeye ay saas u soo lushay. Macnihii qaadka Soomaaliya iyo ganacsiga aan isweydaarsan oo keliya way ka fog tahay sheekada, baddaa loo socdaa. Laakiin Kenya af cadna kuma dhahayso baddaan ka wada hadlaynaa, Rooble kuma dhahayso, Soomaali kuma dhahayso. Beesha caalamka besay rabtaa inay misleadingkaasi ku samayso, ay tidhaahdo Soomaaliya annaga baddaan ka wada hadalnay ee dacwadda dib noogu dhiga, xukunka yareeya. Marka dabinkan waxaa hore ugu dhacay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo marka keligii taliya ha ahaado, laakiin la taliyaal khataruu leeyahy. Sababtaan u leenahay waxaa weeye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii kala guurka lagu jiray Wuxuu yidhi BBC da uu ka yidhi, Kenya iyo annagu heshiis isfahan ayaan galnay. Ciyaarta markay xumaatay oo meesha macnihii uu ka siibtay oo idaacadaha ay waraysteen, Kenyana badda annagaa iskale ay soo dhejisay, ceebi ay timaaday, markii la weydiiyey wuxuu yidhi, aniga badda waxba kama ogi. Haddana wasiirkiisii iskaashiga Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur isaga way kala hadleen. Cabdiraxmaanna gooniyaa loo waraystay, waxaa la yidhi, madaxweyne Sheekh Shariif badda wax kama ogi uu yidhi, adigana waa sidee? Aniga wuxuu yidhi, haddee macquul maahan, wuu og yahay. Ee adiga maxaad u seexday? Jagadaydaa khatar gashay, ama jagada ama baddaan saxiixa laygu dhahayuu yidhi, waana saxiixay. Marka Farmaajo isagoo wax badan qasay, haddana berri ka saa dambe sidii Sheekh Shariif heshiiskana waan galay, haddana badda wax kama ogi, wuu kaga faa'iidaysanayay warqaddan sidoo kale, isagoo laakiin jacayl Soomaaliya u qabo aanay ka ahayn, taakayn uu taakaynayo isaga. Xataa wuxuu isu taakeeyey in macnihii Rooble uusan miciyo ku yeelanin oo reerkiisii ganacsiga qaadka aan loo furin. Haddii ganacsiga qaadka loo furo, doorashadan dhaqaalaha hadda aan loo haynin, macnihii ay ku samayn karto fluctuation, sabayn ama sara sabayn. Marka hal hal ninaa faa'iidaysan karaa. Isku dhaca hadda la sheegaayana iskuma dhacayaan, laakiin labadooda hal maray wada degi karaan, Rooble iyo Farmaajo. Waana kuu sheegayaa, nin hadda saaxada ka maqan ayaa fursad heli kara. Siduu ku heli karaa? Hadda doorashada la taagan yahay hadday dib u dhacdo, Maxamed Mursal baa jaanis heli kara oo ah guddoomiyaha baarlamanka dastuuriyan. Maxamed Mursalna Farmaajo u heelin doonaa sidii daraad si la mid ah. Sababtana waan kuu sheegaa, nimankii lacagta dhiibaya doorashada way la kulmeen qolyaha gobollada iyo Farmaajo nafsadiisi. Hadda waxay ku yidhaahdeen, nimayow, annaga doorasho one man one vote aan lacag badan ku dhiibi karnaa, laakiin hadda doorashadii qabta, 4 4 milyan oo dollar baan idin siinaynaa. Lacag ma jirto, waa la shiidsan yahay, xaqiiqadan kuu sheega aniga. Okay, nimankii maamul goboleedyada way ka hor yimaadeen taas. Waxay dhaheen, 4 4 milyan meelna ma gaarsiiso, waxaan u baahannahay 10 10 milyan oo dollar markay ugu yar tahay ayaan doorasho ku qaban karnaa. Yaa dhahaya? Maamul goboleedyada. Nimankii international communitygana waxay taagan yihiin, 4 milyan wax ka badan idinma hayno, hadda doorashada gala, doorasho qabaliya oo macnihii laba meel keliya lagu qabanayo dhaqaajiya, amnigan annagaa sugayno, AMISOM iyo booliiska maarkayse ma arkaysa AMISOM, hawsha dhaqaajiya iyo ma dhaqaajin karno. Qodobkaa markay taagan tahay, Farmaajo hadda way la kulmeen. Marka saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa Farmaajo inuu dhaho dhaqaalaha ka joojiya, isagoo raba doorashadanba in cirka loo diro. Haddii uu dhaho dhaqaalaha ka joojiya, beesha caalamku way ka joojinayaan, because sanuud inay geliyaan macno darro ma rabaan. Wuu macnihi wuu taakayn karaa Farmaajo lacagtaas. Hadduu taakeeyo, nimanka maamul goboleedyada oo hadda 40 milyan diidan, haddiiba shilin ha siinina uu dhaho, waxay iska soo goynayaan, annaga doorasho ma qaban karna, marka lacag ma haysanay dhahayaan. Mar hadday sidaasi dhahaan, Farmaajo marka iyo beesha caalamka isku goday, isku wadday maraayaan. Marka beesha caalamka waxay dhahayaan, nimanka maamul goboleedyadow, adinku maba macnihi rabtaan doorasho in la qabto, meel uma socotaan. Ilan awel kuwa mucaaradka iyaga macnihi waxay caalamka u sheegi jireen doorasho ma ogola Villa Soomaaliya, keligii taliya Farmaajo saan waayo ay dhihi jireen, adinkaa diidanaa la lahaa. Markaasaa waxaa soo baxaya awoodda in laga dejiyo, ma arkayse, macnihii Rooble oo hadda doorashada loo dhiibay. Rooblow doorashadii waa meel marin weyday. Farmaajona ilan madaxweyne qolofoo meel fadhiyo waayo, doorasho ilan isagu shaqo kuma leh hadda, waad og tihiin.
Waa isla ognahay. Marka hadhowdii waxaa la dhihi doonaa, beesha caalamka waxay dhahaysaa, annaga sideennaba one man one vote aan ugu tala galnay, wayna qoreen UN-ka, waan idiin sheegnay, 2025-kay u diyaar garoobeen in Soomaaliya seejooyin la dhigo, way qoran tahay. Mar haddii beesha caalamka annagu laba macnihii one man one vote nagu jiida hadday dhahaan, uu iga go'ayaa. Maxamed Mursal bay awoodda ku soo noqonaysaa. Maxamed Mursalna wuxuu la soo baxayaa extensionkii nusna. Extensionkana waa la baasgareeyey ku darsashada ilaa iyo doorasho one man one vote lagu jiido. Wuu iga go'ayaa, ogaadaya. Hadhowdii marka kaarkii sida hadda warqadan mar hore la qoray, Farmaajo hadda uula soo baxay wakhtigeeda oo kale, extensionkaasi Mursal oo awood leh, awoodda dalka macnihi.